Ma fahanteen? Markaas maanta laga bilaabo uur baa nii leeyahay. You have to in aniga i keep garaystaan oo ilaalisaan, okay? Ilaalisaan aniga, ilaalisaan sida ilmaha niigu dhalo aniga oo caafimaad qabo. Wax iga xanaajiyo dhanna ma soo qoraysin. 10 million Soomaali sama 10 million oo pound baa niga qadanaya. Halkii qofba £1 aan ku qoranaya. Hadda waa biilkaygii, okay? Ilaaliya. Marka walaco waxaana dhahayaa libaaxaan ku walacay waa isiinaysiin, ma fahanteen? Libaax haddaan ku walaco, libaaxa farta iga saaraysin. Haddaan Ilaahay wejigiisi nin qurux badan haddaan ku walacona, farta iga saaraysin, because inakoo dhan baa iga mas-uula. Ma fahanteen? Warkayga waa cadyahay, Ilaahay iguma soo celiyo. Markaas dada idhahay, "Xubbi, guurkaa qarsatay, xubbi, ma guur baa qarsatay, xubbi, uur bay yeelatay, xubbi, naqnaqay noqotay." Anaa niwasa, anaa ninka iyo hooyadiinba waso. Kan dhilo iisoo qoray, fiiri. Wallaahi intaan ku cayan ku block saaraya. Sug, may maqlaysaa?
Horta dhilo waalan baa tay, xabiibi. Horta waad i jeceshay, Ilaahay baan kugu dhaariiso, ima jeclis.
Okay, mute igal, hal mar mute igal. Ana Soomaali baa urur leeyahay. Mute igal, mute igal. Nacala nacaladii ku dhashay, sharmuutada ahayd oo qaxbada ahayd iyo meeshaa ka imatay iyo asalkaagii iyo fasalkaagii iyo nacaladii ku dhashay oo eyga dabada ka wasi jirtay, adiga iyo meeshaa ka imatayba was. Iga deg, iga deg. Walacaydi waa iloobe, iska soco.
Oo ma intaadi caydaad haddana i dejinaysaa, xabiibi?
Ha, deg.
Xabiibi, waad i jeceshay wallahi.
Hooyada jaceylka ka was, ma fahantay? Ta labaad, aniga gabar qurux badana ahay, okay? Odayaashana ma jeclaado. Iska deg. Saqran fooqal saqran, get the fuck out here. Deg. Shaashada ii garaaca, saxaabi. Fiiriya. Talabaad, bidaartiina iga tagtay, maaragta, timo yaryara ii soo baxay, alxamdulilah. Anyways, waxaan ii sheegayaa, horta waayahan waxaa iska jiray buuq yar, waxyaabo yar. Thank you. Buuq yar, waxyaabo yara iska jira, ma fahanteen? Wixii aan daba socdaa anigiiba stress, wallahi oo bila stressa igu furan kuu dhahaa. Nolosheedii waxay noqotay stress. Anaa wareersan, meelaan ku arkaan ku nafisaa. Hadday aragtay meelahaas anoo qofka cayana, ha igu qaata, ma fahantay? Igu qaata. Dirac soo gasho, maxaa kaa gala walaa? Igu qaata hadda aragtay anoo meelahaas qof ka caayo ma qof aflagaadeyn hadda aragtay, igu qaata, because waxaan taaganahay stressa igu dhacay. Stress markuu igu dhacayna caloosha i weynaatay. Markaas caadi iska dhigaa, wallahi caadi iska dhigaa. Aniga talabaad, qof weligay ma aragtay anigoo qof xumay ama qof wax ka sheegay, like qof oo like anigoo qof itaaban, anigoo qof raadsanaya ma aragteen, ama la dagaalayo ama qofkaas dhahayo, anigoo isagoo waxba igu sameyn dulminayo, may aragteen? No, weligeed ma dhicin. Qofka i caayo, ani horta qabiil meesha kuma joogo. Meesha ani qabiil kuma joogo. Qabiil idifaaca ma dhaho, qabiil ma ku fadhiyo. Ani xubi baa la idhaa, xubinimadaydiaan saaranahay. Dagaal haddaan galo waa aragteen, haddaa waxaan doono galo waa aragteen. Ani qabiilna ma aqaani, wallaahi. Qabiilkana qabiilka ugu laandheeraysanaan ka dhashtay, laakiin ma aqaani, walaalayaal, mana rabi inaan barto. Soomaalinimadaasa igu filan. Talabaadna, waxaan TikTok intaan soo gala waxaan ka faa'iidaan nii sheegaya. Wallahi dad wanaagsanaan ka bartay, wiilal wanaagsan, like qabiilka dhanba iyakaa ii dhaamo. Wiilal wanaagsan oo maasha Allah oo fiican aan ka bartay oo walaal ii noqday, ma fahanteen? Oo markastaba garabkaygii taagan. Aan qabiil uma baahno, nobody uma baahno. Waxaan haystaa dad aniga i jecel, fahimto? Dad aniga i jecel baan haystaa. Markaas uma baahno, naag u baahan ma ihi, ma fahanteen? Walaahi gabadha waan iska jeclahay. 2021, walaahi qalbi 21 ma soo gala horta. Aniga ma xasuusti 20. Ani horta talabaad, dadku waxay moodaa inaan meeshan ku dhex waashtay. No, anoo waalan baan soo galay. Ma xasuusatin berigii aan dhahay silka iga dhumay aan dhahayay? Horta Soomaalida like magac dilay markastaba dadka u sameeya, ma fahantay? Markasta waxay jecel yihiin inay sharafta kaa dilaan, because ani naag sharaf badan maadaama ahay. Kow, waxa isku dayday ina aniga i ceebaysaan ama wax khaldan iga sheegtaan, laakiin ma dhacayso, ma ogdino, because se u dhacaynin. Aniga waxa ahay waa ahay, waxaan ahayna ma ihi.
TikTok markaan soo galayay, anoo waalan baa soo galay, walaalayaan. Anoo markaa caafimaad qabay, guri baan dhaqanayay, nin baan guriga u nadiifina, cunto u karin jiray, ma fahanteen? Markaa waastan TikTok baa imiday because qasab waaye TikTok. Laakiin naag ani iga adag ma jirto. Naag intay adag tahaan adag ahay. Naag intay adag tahay ma aragtay? Wallaahi uu bilah aan adag ahay. Nobody igaadhayso male, nobody xataa meel ani marayo marayso male. Nobody, like, strong woman ba ahay, strong momna waa ahay, ma fahanteen? Hooyo adag oo danteedii ka adag oo ilmaheedii ka adag oo gurigeedii ka adag, cadow kastoo soo weeraro iska difaaci karto oo like dhexda u xiranayso, 20 jir ka adag bir hadda maqasho ismii, ma fahantay? Marka qofka aniga hooyo u noqdo adduunka u nasiib badan. Mugtina al isfaaniya ala jecliya marka isfaaninayo saa u jeclahay. Marka hooyo adag ba ahay. Dacwad baa la igeliyey. Fiiri, maniga sheekeeyaa? Number one, keeskii Axlaam marka la igu furay, zero easy uga soo baxay, zero easy uga soo baxay. Isma waalin, gabadhayda waan soo ceshaday, maanta dhabtaan ku haystaa. Keeskana waxaa socda kii u dambeeya socda. Waxaan tusayaa adhana meeshu yaalo. Hey, waka waka, ma aragtay? Iminka waxaan bartaa waa la sug. Nambarka macalinkaaba ku qoranba. Anyways, waxaan ma aragteen? Waxaan ma aragtay? Ilaahay waa nigu dhaarjay. Waxaan bartaa dhego idaade nambarkayga inaan ku siiyo anaa khaldanaa mawgido. Faraa iga qaad inaadeer hayso wacanin. So waxaan baan bartaa hadda. Waxaan waa maxay, ma ogtiin? Qofkii og baa og buuggan iyo wuxuu yahay. Ma garanaysiin? Meeshii u dambeysaa marayaa ilmahaygi, meeshii u dambeysaa marayaa, meeshii u dambeysaa marayaa. Waxaa la igeeyey, war baan siinayaa. Dhago kuma soo qabanayo walaal, isoo wicin, block baan ku saaray haddaa isoo wacdid. Leave me alone. Ani nin caynay ma rabi mugdo. Waxaan ii sheegay, dhegeysta, inaan guuleystaan ii sheegay. Horta number one, keeskii ilmaha oo socialka igu furay meeshii u dambeysaa marayaa. Hadda iskuul waxaan aadaa every Monday baa aadaa, ma fahanta? Iskuulkan iskuul waxa waaye hooyanimada lagu soo barto, ilmaha sida loo korsado. Hadda fiiri, 3 sanaan soo korinaye because waxa hooyanimada iskuulka la igu diray aan ilmaha sida loo korsado usoo baranayo. Markii Axlaam la iga qaatay maxkamadii koowaad, waxaan dhahay aniga ilmaha sida loo koriyo ma aqaani. Ani hooyo yar ba ahay, ani ilmahaygii waan jeclahay, ani ilmahaygii ma ka maarmi karo. Aniga bini aadan ba ahay, wax waan qaldi karaa. Haddaan like isku dayo anigoo jecel siin, haddaa xumaan iga aragtiin, waxaan ka iraaday ininka mas-uuliyadeedii qaada, ininka hooyo aabba ii ah, ininka aniga ileh. Waxaan ka ibara, ma fahanteen? Ilmahaasoo loo koriyo ibara, laakiin gabadheeda waa rabaa, diyaar baa u ahay baan keenay. Markaas waxaa la igeeyey iskuula, la igeeyey hooyanimada lagu barto. Markaas iminka hooyanimadan baranaa waxa waaye waa iga dhamaanay tana, keeskan waa iga dhamaanay. Markaas waxaan sameynayaa kan markaan dhameeyo gabadheyda waa la ii saxiixaya, social dambe ima dabagalayo, ilmana laygama qaadanayo, nobody iga daba hadli karto male. Taasay bartaasaan ku kala dhamaanaynaa. Qof kasta oo Yurub joogo ama meel kasta joogo uu ogyahay ilmahaagi marka lagaa qaato oo like 6 months socialku ku daba soconaya. 6 monthska waxaa lagu barayaa, waxan baa lagu barayaa. Waa meesha gabadh aan garanayo ilmaheedii ku dharbaaxday, waa meesha waaye. Markaas maadaama gaaladii caloosha soo horiyey oo dhahay ani ilma se loo karsado ma yaqaano, ani hooyo yarba ahaan kiri maxkamadii, ilma se loo karsado ma yaqaano, hooyo meesha ima joogto, walaal ima joogo, qof wax ii sheego ma joogo, alxamdulilah. Laakiin waxaan kiri hooyo aaba ininkaa ii ah, waxaan diyaar u ahay gabadheedii inaan oo aan barto, ma fahantay? Oon aado oo i bartaan sida ilmaha loola hadlo. Ilmaha marka wax jirin waa waxba. Qol weyn baa lagu geynaa, ku dheh TV a lagu hordhigayaa, waxaa lagu tusaa. Mani sheegaa, iskuulkan dhanba shax baa qaadanay, kaafiya meesha kasoo shubane, waa fariisane. Qol weyn baa lagu gelinayaa, TV a lagu daarayaa, waxaad daawanaysaa ilmaha siday cadaanka u korinayaan. Ilmaha markay wax qorqora camal u teg, soo shumi, soo bax, la ciyaar filimka, waxaasoo dhan intaasoo sanama iyaka ila korinaaye.
Wax jirin waayo waxay bare mugdo. Jooji sheekada. Ne caadi waayo, waan sheekeyn karaa. Maxaa inaa baritin baan igu sheegaa qofka biniaadanka? Aniga waan hadli karaa, mugdino. Anyways, qolka weyn oo la igeynayo waan iska tegaa aniga Friday, Mondayda kasta waa iska tegaa, waa iska soo bartaa, waa arkaa. Walaahi aniga ilmahayga saa u koriyaaba ka qurux badan, mawgido. Saa aniga ilmahayga u koriyo aba ka qurux badan. Anima axnaanba adduunka u jeclahay maalintiin. Joojiya, stop, stop. Ma waa hadli karaa. Maxaa hooyo kastaa la kulmi karta, ma fahantay? Waxaa lagu sameynayaa man maalin keligaaba aadaysaa, maalinna ilmahaagiibaa la aadaysaa, ma fahantay? Qol baa lagugu soo xirayaa adiga iyo ilmahaagii, qol baa lagugu soo xirayaa, kaameeradaa lagaa daawanaya, saa like ilmahaagii ula sheekeysanaysid baa la ciyaaraysaa, maxaa sameynaysaa, waa lagu fiirsanayaa. Maalin ilmaha la tegaysaa, maalinna keligaabaa tegaysaa iskuulka. Marka maxaa sameyne? Maxaan sameey ani, ma ogtiin? Maalinta ilmahaygii la aadayo, telefoonkaygii iyo ma aragtay, wax walba aniga haysto barta meesha laga soo galo ilbaabka horteedaan dhigtaa, ma fahantay? Maba soo qaato. Intaas waxaan ku mashquulaa gabadheedii, marka daba carar, mar ciyaarsii, kan u dududhig, game, dhag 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 dhag, easy like iyada le ku mashquulaa, dhaga iyada la hemeysto. Waa ogahay, ma ogido inaan la ifiirsanayo, si khaldanna ulama dhaqmaayo, caadi saa hore ula dhaqmi jiray. De ani weligayba si khaldan ulama dhaqmo gabadheeda, waan jeclahay, ma fahanteen? Adduunka u jeclahay. Anoo sheekada waxaan iiga sheekeynayaa, sababtaan iiga sheekeynayo, dadkii oo rabay aniga inay aniga like ilmahaygii layga qaato rabay, inay la rabay anigii gabadheyda inaan la kala kaxeeyo la rabay, like naagtii ma ku guuleysan, anaa ku guuleystay keeska. Muhiimadda intaasaan iiga sheekeynaa, mogidino inay maqasho inaan naag adag oo loo dhuuman karo ahayn inay maqashaa rabaa. Maxaa aamus iisoo qoraysiin? Aamus maxay tahay? Private no, private maaha. Inay maqasho waaye, inay maqasho waaye. Ani ilmahayga laygama qaadanayo, ilmahaygi mana la iga qaadan doono. Socialkan maxaa la dhahaa, keeskan uu xirmayaa. Nobody gabadheedi iga qaadan karta male. Gabadheedi anaa dhalay, anaa adduunka u jecel, anaa hooyadeed ah, anaa yaqaana, aniga adduunkan keensaday, ma ogidino? Ma cid kalaa keentay? Private ka dhig, ha halin, ha idhihina please, waa hadlayaa. Gabadhaydii aniga hooyadeeda. Haddaa xumaado, Ilaahay sharmuto ma noqdo, Ilaahay qaxbad ma noqdo, Ilaahay waxaan doono ma noqdo, Ilaahay naagta ugu dhaqanka xun Soomaali ma noqdo. Saasay tahay, ilmahayga ani waan jeclahay, ilmahayga aniga adduunka u jeclahay, ilmahaygii kama kaftamo, okay? Waxaan doon han qasto, laakiin ilmahayga ani kama kaftamo. Ani hooya ahay, ilmahaygina waan jeclahay, gabadheydina waan jeclahay. Nobody iga qaadanaysana male. Cadowga aniga igu farxayo dhahay gabadhaa laga qaadanayo, gabadhan ka dacweey, you are nothing, waxaa samayn kartid male. Naag 20 jira cunugtan dhastay mugida. Waana kasoo baxay, waana kasoo baxay. 6dii biloodna way ii dhamaatay, bishan imanayso ii dhamaanaysa. Gabadheydina aniga iskale, socialkana waa haray, ilmahayga aniga iisoo haray. Intaas ogaada inaan naag adag ahay, naag loo dhuuman karo ma ihi. Aniga naag dhexdeedii xirata ah ina adeer. Walaahi urka yaa ku yeela? War ur maaha de, waxa waan buurnaaday, caloosha ay weynaatay. Waxaan sameey caano badana cabaa, calooshii baa i weynaatay. Walaal, stress baa igu dhacay, been ma sheegayo, stress ahay, buuq yara igu furan. Aniga nolosheedii hagaajis daba orday, waxaa arkaa cunaa, calooshii baa i weynaatay. So kaas ha igu ninka waxyaabo qaar ah ha ii qabanina iyo ur bee leedahay idhihina. Maxay uurkan yaa i wasay dee? So inaa la waso kama hor ina ur inaan yeeshto first waxaa ka horeysa ina aniga nin iwasaa ka horeysa. Ma iska yeelanaya ur? Ninka maa yeelatiin? Haddaa la yeelanayo dhammaantiin baa wada yeelan lahaa, ma ogido? Maxay tahay uurkana ay daba wadaysin? War uur maaha, caloosha i weynaatay. 100 jeer baa nii sheeg, aniga caloosheedii waa i weynaatay, uur ma qabi walaalayaal. Maxay tahay uur? Uurkana ka sheekeynaysa maxay tahay? Masararta ii yeele ama anaa isku yeele? Uurse intee ka keenaa? Nin inaa heshtaa ka horeysa, uur inaan yeeshto first nin baa ka horeeya, inaan guursado, kabacdi ninka isla seexano, kabacdi ilmaha ninka aniga iigu shubo. Macyaal baa noqoteen kaale, qof weyn baa nigu ogaa. Marka iga daa ilma adeerayaalo, iga daa waxyaabo qaar ah, waxyaabo qaar ah iyo uur bay leedahay iyo naagtii way uureysatay iyo calooshii baa weynaatay. Ninka maxaa mar waa dhuubnaatay, mar waa dhuubnaatay ay dhahdeen, mar AIDS baa qabtaa. Horta inaa AIDS xanuun inaan qabo, an AIDS aan qaba ma dhihin. Horta anigaaba horta social media 100% waxa la igu caayo waa waxa aan isku sameey, ma ogdiino? Nobody caay i keenta male aniga, nobody an video igeysa male. Iminka fiiri, candho fiiri, maalintii ay sacaynayna wuxuu keenay saddex video kala nooca.
Tan waaye Xubi, tan waa isagiibaa wareeray, maskaxdiibaa wareertay. Sidoo kaleba video u keenay, dhahay tan waaye Xubi, maya, tan guska dhuuqasa waay, maya,